Waxaa hiirtii hore ee saaka si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa xogayaha amuuraha siyaasadda ee qaaradda Yurub ee xisbi mucaaridka Waddani, Baxnaan Xaaji Aadan Diiriye. Waxaana soo dhoweyntiisa u diyaar ahaa ugaasyo, cuqaal, haween iyo saraakiil ka tirsan xisbi mucaaridka Waddani. Markii uu soo gaadhay gegada diyaaradaha ee Cigaal ayaa Baxnaan mid mid u gacan qaaday dadkii halkaasi ku sugayey. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey Hotel Shiraacle ee bariga magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad maqaamkeedu sarreeyo oo soo dhoweyna. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyn u badan ka yidhi cuqaal, xildhibaano, siyaasiyiin iyo haween, saraakiil ka tirsan xisbi mucaaridka Waddani iyo madaxda dhaqanka.
Waxaad arkaysaa jacaylka lagu hayo, sida quruxda badan ee laguu soo dhoweeyey amba dadku ay kuugu soo jarmaadeen ayaad arkaysaa. Baxnaan jacaylka loo hayo iyo taageerada uu ka haysto bulshada reer Hargeysa ama u hayo xusbiga Waddani. Marka waxaanu ku leenahay, Baxnaan, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow.
Xildhibaanka biyaha bay ii yaqaanaan qolooyinkaa dibaddu. Waxay arkaan oo biyuun ka hadlaya. Dee maxaan biyo ka hadla? Haraadba dadka igu baktayaan. Marka biyahana waa la iman doonaa, kuwa kalena waan soo xidhnay. Waxaan leeyahay abwaan samafale Baxnaan Xaaji Aadan oo ku dhashay Niyub Hargeysa oo ku soo koray Niyub Hargeysa, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaan anigu maan ogeyn markii hore inuu imanayo, laakiin de shalay un baan joogay. Shalay markaan maqlayna saaka anigaa soo galahay. Waxaan soo dhaweynayaa abwaan Baxnaan.
Aniguna intaasaan ka haya taariikhdiisa Xaaji Aadan. Ninkii la odhan jiray Ina Ildab iyo isaga, labada ninee ugu dhiiran xagga odayaasheenna reer Hargeysa ee ku odhan jiray ninkii la odhan jiray Gani iyo Morgan iyo hadalka adag uga turi jiray, sidaa xildhibaanku sheegayo, war dadka waxna ha dhinteen, waxna dee ha noolaadeen, baynu haddaan hubanaynaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi maalina, war Ilaahay wuxuu nagu qaybshaba haddii alla idinkeeda leeyahay meel baad nagu dabooshay niyo Siyaad Barrow. Waxaan
Iyo 26-ka Juunna aad baanu waanu hambalyaynaynaa, garabkiinii baanu nahay. Kollay Hargeysa ma maqnaan leeyahay, gacmaha la isqabsanaya, waa la iskaashanaya. Reer Hargeysana bahaweyntii Wadanina waynu nahay. Ilaahayna waxay noo baridaan bir Ramadaan baa soo gelaysa in Ilaahay naga aqbalo. Muxuu ahay xisbigeennana kii soo baxay cadaalad dalka iyo dadkaba ku dhaqa inaga dhigo. Aadna Baxnaan waxaanu leenahay taariikh horaad lahayd, tan maantana waanu ku arkaynaa ilaa salaadiintii. Nin tolkii watana waa tahay, nin hablahoogii wata waa tahay, maasha Allah. Annaguna waanu ku wadanaa, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Baan ka aqaanaa waa caylad muddo karoo goba oo lagu xisaabtami karo, sidaas ayuu yahay. Halkanna waxaan ku darayaa xusbiga Waddani dooxa Hargeysoo soo rogmaday miyay majarafad yaroo lagu tuurtuuraa miyay joojin kartaa? Ninka is yidhaahda is-hortaag xusbiga Waddani wuxuu ka dhigan yahay dooxa Hargeysoo labada gebi maraya mid yidhi majarafad baan ku joojinaya waan moosaya, sidaasuu ka mid yahay. Marka waxaannu leenahay dadku waa
Isagoo awrkiisii wata goorkii ka soo baxa. Ninkii nin laga ma aha Xaaji Aadan nin la soo koobi karo taariikhdiisa ma aha. Nin yaqaanina waa garanaya, ninkii kalena waa ku maqan. Baxnaan anuu waxaan garanaya ciyaaro iskuulnimadiisii. Wuxuu ahaa ninka marka la fasaxo ciyaar iskuulka aan la mid ahayna intuu geela qoriga u qaata kaxeeya. Walle taasaan u soo taagnaa, imika isagu ma xusuusne, isagoo geela wado oo qoriga u qaato, surwaalkii gaabnaysto, hadhuubka iyo qorigii keligii isku sida baan ku soo baxay anugu.
Dal dhamaystiran oo gacmaha haysaysta oo aan kala dhinayn. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa waxaanad weligaa odhanin ayaad maanta u leeyahay. Maaragtaanay waxa weeyaan, mudane, 8-dii sannadood aan dalka joogay maalina madaxweyne baad. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ku soo dhawo talada dalka. Markaas yidhahdo waxaa la weydiinayaa dalkii iyo dalkii dhammayska tirnaa ee loo dhiibay iyo dadkii gacmaha haysaystay halkaa uu maray. Waa noogno Borama way go'day oo buurahay u galeen in qaar la yidhaha Awdala Khaatumo waa noognay oo way ka dhex dilacday Somaliland. SSC waa noognay oo Somaliland bay ka dhex dilacday. Shilke iyo BM iyo jiibna maatidii iyo carruurta la geliyey. Annagu tii aanu shalay ka dagaalamayna.
Dhaba ka yimid wuxuu madaxweynaha maanta joogaa Siilaanyo maalintaa ku guulaystay inuu siyaasaddii iskaga hadho Uu wareejiyo, weliba uu ku wareejiyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo uu kalsooni ku qabay. Taana geesinimadaa labaad ee ninkaa odaygii lahaa ee maanta dalka joogaana Allaha siiyo duca. Waxaan filayaa siyaasadeed inahaasaan ka tilmaami lahaa. Dhammaanteen waxaynu ku soo dhowaynaynaa walaalkeen Baxnaan Xaaji Aadan Diiriye. Taariikhdii laga sheegay, anuu aabbihiina waan la shaqeeyey. Insha Allahu isagana dhallinyaran baan isku soo gaadhno, waan la shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin iyo sidaa u soo dhowayseen idinka mahad celin.
Ugu dambayntiina Baxnaan Xaaji Aadan Diiriye ayaa halkaasi kaga dareen celiyey qaabka loo soo dhoweeyey iyo ujeeddada safarkiisa uu ku yimi magaalada Hargeysa, isagoo tix gabaya halkaasi ka tiriyey.
Aniga oo wakhtigu iska urursan yahay, waxaan doonayaa laba kelmadood ayaa. Ta hore waxaan ku sheegayaa bal suugaan kooban, ta kalena xisbiga hal kelmad baan ka sheegaya. Ta hore suugaan kooban baan ku sheegayaa wixii aan u imi iyo waxyaalaha xanaha aan maqlay. Waxay odhanaysaa: hooygii aan ku ababee hiddaha iyo dhaqankiyo halabuurka maansada Rabbi ugu hibeeyay, baxsaney Hargeysaay, hablaha iyo inamaba marka hore salaan gudde. Halka xiga guddoonsaday habmaamuuskan sharafta leh hoggaankii xisbiga iyo haldoorkii iyo dhaqanka iyo halyeeyadu ka buuxaan, halyeeyadu ka buuxaan. Waxse Haatufigu yidhi halka aa niman ka buuxaa waxay hoosu leeyihiin hadalhaymo badan baa halkan lala dhex maraye, hadafkaad u timi iyo hindisaha qorshaha iyo hoosu dhaadhac sheekada, hoosu dhaadhac. Anna lama habsaamee iga hooye hadal go'an. Wax la yidhi beraa habar hinjin weyday xaabada ku habsiisay qaar kale. Haddaan hadalka kala qalo xildhibaano badan baa, haddaan hadalka kala qalo inta haybinaysee xildhibaan higsanaysaa heerka jebisay maanto hadda ma ihi duulaan. Waxaan maqlay xildhibaan buu soo doontay iyo sheeko kale sugaantuna hadalka. Allahuma salli cala Maxamed. Waxa qudheen xisbigana ka odhanaya waxa weeye, insha Allah waa wada joognaa. Xisbiga annagu haddaanu nahay Waddani, qodobka aanu ahmiyadda saarayno oo kooban waxa weeye inaanu bulshada sidan oo kale bulshada dhisno, oo dadka horta dadkaa la dhisaa intaan dalka la dhisine, aanu dadka dhisno oo fikirkooda isu soo jeedinno oo dadka nabadayno oo ummaddu Somaliland inay wada leedahay barno. Markaasaa Somaliland dhaqaaqi karta. Somaliland ma aha meel laba inan oo yaryar intay qol hoosta ka xidhaan ama madaxtooye galaan ay odhanayaan inta kale ha layska ilaabo. Ma ka dhigayno annagu haddaan waddan nahay taa. Somaliland ma aha meel afar daarood oo qurux badan inta la sameeyo oo la isku sawiro korba la daawado la odhanayo daaraha quruxda badan baanu dhisnay oo Daahir Riyaale waxba ma qaban. Daaraha waxa ka muhiimsan oo la doonayaa in la dhiso oo la walaaleeyo oo mid laga dhigo ummadda Somaliland iyo dadka. Annagu dadkaanu ka bilaabaynaa, insha Allahu markaanu dadka dhisno ayaanu dalkana dhisi doonaa. Haddaan example kooban oo mitaala idin siiyo, waddanka Jabaanka la yidhaahdo Hiroshima bam wax la yidhaha adduunka qumbuladariya adduunka lagu dhifo, haddana maanta wuxuu ku jiraa waddamada adduunka ugu horreeya. Sababtu waa maxay? Waxa weeye dadkiisaa dhisnaa. Dalkii iyo dadkii Hiroshima bamka lagu dhuftay waxba may noqon, markiiba way ka soo kabo. Laakiin waddamada Ciraaq oo kale imika haddaan soo qaato.